Waa mahadsan tahay, waa dhawahay. Horta waalidka waxa weeyaan waa barbaariyihii, waa saaxiibkii ubadkiisa, isla markaana waxa weeye caruurta waxaa ka mas-uula Ilahay mas-uulka saaray koowaad waalidiinta. Waalidiinta ayaa laga rabaa in caruurtaasi adduun iyo aakhiro waxay ku liibaanayeen ee baraan. Ilaahi subxaana wa tacaalana wuxuu dhahayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara." Nafsadiina, kuwa xaq rumeeyo, nafsadiina iyo ehelkiiba naarta ka dhowraa la dhahaya. Marka waalidka waxaa waajib saaran in caruurtiisa oo wadada xaqa uu tusiyo, hadduu baatil ku sugan yahayna baatilka oo ka waaniyo ayaa loogu baahan yahay marka ugu horeyso. Waalidka marka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa waalid caruurtiisa 24-ka saac ka warhayo waxa ay sameynayaan. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan khawaarijta waxaa ku biiray dhalinyaro badan ay u badan yihiin caruur, qaar ay qasbeen iyo qaar ay beentooda, maxay ahayd, meelahay joogeen Radio Andalus iyo Furqaan beenta ay ka daldalayeen rumaystay oo raacay. Laakiinse waxaan ogahay cunug kasta oo meeshaas uu joogo xiriir ayuu la leeyahay waalidkiisa. Waalidkiisa taleefanadiisa waa haystaa, waa iswacaan. Waalidka ayaa laga rabaa marka in caruurtiisa uu ka badbaadiyo, caruurtiisa uu ka badbaadiyo. La-anna waxa waaye nimanka hadda madaxda Al-Shabaab ah sida Abu Cubayda, caruurtiisa waxay u joogaan Qardho, meel nabad bay u joogaan, wax uga bartaan. Fuaad Shangola caruurtiisa Sweden bay u joogaan, wiilkiisa xataa Malaysia ayuu geeyey mar oo wax ka baranayay. Sheekh Cali Dheere wiilkiisa weyn Stockholm ayuu tagsiilo ku ahay markii ugu dambeysay. Jaamac Cabdisalaam caruurtiisa Cumaan bay degan yihiin, ganacsato weeyaan. Marka caruurta ee Al-Shabaab madaxdooda caruurta dibadaha ayay geysteen, dibadaha ayay geysteen, aqoonay ka bartaan, caruurtooda meel nabad ayay geysteen. Waxa ay dabka ku shubayaan waa caruurtan yaryarka ee ayna dhalin, ayna u naxin. Waxay noqdeen caruurtii maliibaanayaasha lagu liibaanay, inkastoo ay madaxda Al-Shabaab ay liibaan adduun iyo aakhire heesan. Waxaa arkaysaa oo maalmihii ugu dambeysay tvda aan ka arkayna waxay tahay caruurtii yaryaray oo godad ku dhex jiro oo godad ku dhex nool, sida maxay doofaaradii. Doofaaradii ayaa godad gala oo halkaas ku dhex nool. Mugsan tahay xayawaanada, xayawaanka for example libaaxa camal iyo shabeelka. Shabeelka geed buu ku nool yahay, saro ayuu degan yahay. Xayawaanka kaleeta libaaxana duurka meesha nadiifka jidka ayuu dhirtiis ka jiifaa. Ama laakiinse doofaarada cabsida ka badatay ayaa godadka ku nool, sidii doofaarada godadkaas ku nool yihiin. Marka waalidka waxaa loogu baahan yahay waxay tahay marka ugu horeyso waalidka waa inay ogaadaan habka carruurtooda loola hadlaayo, ee la hadlaan, ee ka soo saaraan, ay maxay ahayd la xiriiraan, ee ku xiriiriyaan dadka maxay ahayd qaraabada la ah caruurtaasi, dowladda iyo maxay ahayd dhankooda joogo, si la iska kaashadaan sida caruurtaas loogu soo saarayo. Laanna waxa waaye anigu malaynaya waalid doqon ah mooyaane inuu waalid caqli leh ama maxay ahayd wax yar oo damiir ku sugan in caruurtiisa fasaxa inay godkaas ku jiraan, ama kale caruurtiisa in miino lagu soo xiro, la dhaho derbi isku qarxi, sida ka dhacday maxay ahayd ayaan dhaweed guri ee derbigiisa isku qarxiyeen, iyo midka kaleeto markii gobolka la gelaya nin baa miino intuu isku xiro derbi isku qarxiyey, derbi buu isku qarxiyey. Marka yaa ku faraxsan in cunugiisa miino lagu xiro oo derbi isku qarxiyo? Waa cidna, ilaa qof caaq ah mooyaane. Marka waalidiinta waxa uu qasab ku ah inay la hadlaan caruurtooda, way la hadlaan, taleefanada ku haystaan. Hadduu caruurta oo ka diido oo ka madax adeego, waxaa u fiican waalidiinta maxay inay la soo xiriiraan hay-adaha dowladda, isla markaana maxay ahayd dowladdana isku diyaariso maxay ahayd guddi oo maxay caawiso waalidiintaasi habkay caruurta ugula hadli lahayn. Waxa ugu weyn oo ay beenta u sheegaan waxay tahay, markii ugu dambeysay waa maqlayseen ninka afhayeenkooda ciidamada uu sheegaya maxay ahayd Abu Muscab ama Cabdicasiis ay dhahayaan, wuxuu lahay waxaa lagu soo duulay islaamka, waxaa lagu soo duulay shareecada. Waa yab haddii lagu soo duulo oo Al-Shabaab lala dagaalamo oo khawaarijta ah oo diinta Ilaahi subxana wataala ka been sheegay, ummadda muslimiinta qarxinayo oo caruurta yarka intay tashkiiliyaan darbiyada isku qarxi dhahayo ama godadkaas gelinayo, xoolaha laynayo, ceelasha duminayo, guryihii gubayo, nimanka markii lagu soo duulo ma islaamkii baa lagu soo duulo? Waxaa marka ay sameynayaan islaamkii ayay waxay u sameynayaan fasir gooni ah. Islaamkii lagu yaqaanay oo Ilaahay subxaana watacaala malaka Jibriil intuu soo diray Nabi Maxamed sal Allahu alay wasallam hor fariistay oo weydiiyey maxaa la dhahaa islaamka, oo Nebiga sal Allahu alay wasallam ka jawaabay oo tahay in towxiidka la qiro, in salaada la ogo, in la soomo, in sakada la bixiyo.
In xijka la aado qofkii awoodo. Islaamkii sidaa lagu fasirayey, ayaga waxay ku fasireen islaamku waa Al-Shabaab, islaamkii baa lagu soo duulay, islaamkii baa lagu soo duulay. Anigu ma aragno qof tawxiid ku duulaya ama qof soonka ku duulaya ama qof maxay ahaatee salaada ku duulayo. Waxaan aragnaa waxay tahay dad la dhibaateeyey oo nabadda loo diiday oo horumarka loo diiday oo dadkooda laysku qarxinayo oo hoteelada laga nasan laayahay, masaajidaha salaada loogu dukan laayahay, culimmada laynayo, dad xoolihii baad ku qaadanayo, dad xoolihii iska gorgooracayo, xabadaynayo, dad ceelasha duugayo, dad waddankoo abaar ka jirto xun ummaddii intay ka hor istaageen mucaawanada la geelahay u diidayo, dad ummaddii beerihii meelihii oo laga falo lahay dadkii maxay ahayd ku jabhadaynayo oo daaq in iyo maxay ahayd in beero la fasho ummadda u diidan. Dad noocaas ayaa lala dagaalamayo, islaamna lama dagaalamayo. Marka islaamka ayay isku fasirayeen, waalidiinta waa inay ogaadaan marka carruurta markay la soo hadlaan la dhaho, war meeshii islaam lala dirirayo ma ahe, war nimanka aa raacaysaan waa dad Ilaahay ku been abuurto, diinta Ilaahay subxana wataala ka been sheegayo oo maxay ahayd carruurtoodana dibadaha jiraan weeyaan. Haddii ay ku guulaysan waayeen in shubahaadkii waxa ay maxay ahayd kala dagaalamay kala doodaanne, inay kusii xidhaan hay-adaha dowladda oo kabacdin guddi loo sameeyo dad ka caawiyo oo isla markaana center ama dadkaasi la hadla, carruurtaasina u maskax celiyo una aqli celiyo, sidaasna maxay ahayd carruurtaas loogu soo badbaadiyay ayaan qabaa.
Waa tahay, dhalinyarada maxaa u furan iyaga ku jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab? Wadada keliya ee u furan maxay tahay, maadaama aan ka hadalna waalidiinta dhankooda?
Horta waddada keliya u furan waa ogyihiin. Waxaa lagu sabraa hadduu dhib iyo dhibaato iyo waxaa lagu sabraa markaa xaq ku taagan tahay ayaa lagu sabraa. Waxaa lagu sabraa waxay tahay markaa xaq ku taagan tahay ayaa lagu sabri karayaa, laakiinse laguma sabro adigoo baadil ku taagan inaa aakharana maxay ahayd naar ku gelaysid, waxa aa samaynaysid waddan naar aa haysid, ummaddii muslimiinta ahayne maxay ahayd isku qarxinaysid, baabi'inaysid, takfiirinaysid. Waxaa markaa aa ku dhex jirto kuma aa sabri kartid. Haddii tusaale yar aa u sheegaya waxay tahay, haddii aa nigu Andalus iyo Furqaan ku celceliyeen murtadiin, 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 dadkii Soomaalida dhama u haysataa inay gaalo yihiin, saana caladheera ama kaleeto maxay ahayd ninkii fashongole raggaas nii dhahayan waa gaalo, dadkii nii dhahayan haddii run ku noqonayso qofka afkiisa ay dadku ku gaalo waayaan, idinku waa ogtihiin nimanka Daacish la dhahayo waxay idin yaqaaniin inaa gaalo tihiin. Nimanka takfiirka Maxamed Nuur Cusmaan Keenadiid ee Qardho joogan waxay idin yaqaan inay gaalo tihiin. Ma sidaas baa idinkana gaalo ku noqonaysaan? Su-aalaha in la isweydiiyo, qof kaa soo horjeedo inuu gaala tahay ku dhaho maaha inaa gaal ku noqonaysid, ee waxay tahay dadkan Soomaaliyeed waa dad muslimiina, 100% muslimiin ah weeyaan. Wax kristaan ah ma joogo, kiniisadana kama dhisno. Maalin kastoo culimmadiina nii dhahayso kristaan baa lagu duulaya, ayadaha kusoo degtay kiristaanka iyo maxayd yuhuudda in lagu aqriyay, nila dhaho dadkan Maxamed iyo Cali Cumar la dhahayo masaajidaha ku dukanayo oo qur-aanka akrinaya kaa badan balxaafil qur-aanka ah, masaajidaha shanta salaad ku dukanaya, dadkaas baa kiristaan ah oo isku qarxinaysaan oo laynaysaan oo janna ku gelaysaan. Taa waxaa ogtihiin inay baadil tahay. Waxaa idin sheegana waxay tahay waddada keliya nifron oo adduun iyo aakhiraba ku liibaanaysaan waxay tahay dadkiina muslimiinta dhinac ka soo raaca.